Sala Allahu alay, man maata calaa xubi aali Muxamed maata shahiidan. Qofkii dhinto oo maxabada aalkayga ku dhinto asagoo jecel, maata shahiidan. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata makfuuran lahu. Qofkii dhinto oo maxabada aalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeceelkooda ku dhinto, waa loo dembi dhaafay buu nabigu, wuu dhimanaya asagoo makfuur lahu. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata taa'iban. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed maata mu'minan mustakmila aliimaan. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed basharahu malaku lmowti biljanna. Malakumowtkaaba jannada ugu bishaaraynaya, uma Munkar wa Nakiir baa ugu bishaaraynaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed yuzafu fi ljanna, jannadaa loo galbinaya, kamaa tuzafu alcaruusu ilaa beyti zawjiha, gabadha arooskaa sida guriga loogu galbiyo, yani farxad baa jannada loogu galbinaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed futixa lahu fii qabrihi baabaan, qabrigiisa laba albaab baa loo furay ila aljanna, jannadaaba albaab looga furaya qofkii maxabada aalubeytka nabiga iyo nabiga jeceylkiisa ku dhinta wey. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed jacala Allahu qabrahu mazaara malaa'ikati raxma, malaa'ikatu raxmadaaba markasta soo ziyaaranaysa qabrigiisa. Fadaaisha uu leeyahay maxabada calayhi salatu slam nabiga aalubeytkiisa jeceelkooda, walaalayaal, wax la koobi kara maaha.